Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa asxaabta ku xidhan channelka Farduus Tansaani. Channelku waa channelkeeni, waa channelkiini, waa channelka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinka codsanayaa shuruuddii koowaad, wax yar baa iga xigta, inaad intaa ii buuxisaan. Runtii shuruudda koowaad, subscribe-ka 1000-ka waaban isku il darnaanayba, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta yaree ka dhiman waxaan idinka fadhiyaa inaad ii buuxisaan subscribe, like, share iyo comment caafimaad qaba. Waxaan idin mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu khayra jasaasaad iigu xidhan tihiin, sidaad ii dhiirigelisaan. Waxaan maanta insha Allah biidnillah ka hadli doonaa marxaladan aadka u adag. Horena waynu uga hadalay, waxaynu u dirnay baaq. Markaa baaqii aynu dirnay, dadkii qaarna maasha Allah tabaaraka Allah baaqeenii waxa ay maqleen. Dadka ummadda commentiga soo qorta, ummadda Soomaaliyeed ee YouTube-yada ku xidhan dhammaan way maqleen. Yaa maqlay haddaba? Yaa iscafiyey? Yaynuu hambalyaynaynaa? Yaynuu mahad celinaynaa? Waxaynu mahad celinaynaa waxay weeyaan waa Ilhaan Xarago iyo Maxamed Buskud. Labada iyaga waynu mahad celinaynaa siday cimaamada iskugu tuureen. Waxaan kaloo aan baaq u diraynaa sheekadan marxaladda kale soo cusboonaatay ee labadii qof ay isqabay, sida Muuna iyo Boosbaas, Ilhaan Xarago iyo Liibaanoo kusoo biiray. Afartaana maanta baaq baynu diraynaa. Waxaan kaloo aan u mahad celinaynaa oo aan leenahay, horta waxa aan aada uga xumahay in boqorada barakaysan ee Laakaha Media afkeeda rag ay ku dhacaan, laakiin waa dad iska cafis badan. Runtii waxa aan jecelahay siday u cafiday ee ay uga soo hadli weyday, uga soo jawaabi weyday Cimraan oo ka cadhooday. Hawluhu waa badan yihiin. Marka maanta inagu ma soo qaadqaadanayno codadkii dadka, isku diri mayno, isku soofayn mayno. Haddii mar walba xumaanta la qodqodo oo codadka inta aynu imika codadkaa aynu soo bixino, aynu codadkii dadka usoo bandhigno, dadkii way kala fogaanayaan. Wax kaloo ay meeshii ku tarayaan ma jirto. Dadkii hadalkii aynu soo bandhignay xumaanta ah, haddaynu hadalka soo bandhigno xumaanta ah, dadkii aynu rabnay inay isku soo dhawaadaan waa kala fogaanayaan. Sababta ah dhaliil ama ceeb anigu aan lahaa haddii codod layga duubay oo codadkaygii lasoo bandhigay, mar walba maxaan samaynayaa? Gocosho. Laakiin waxaan jecelahay inaynu si guud uga hadalno. Sidaa guud aynu uga hadlaynaa cafiska. Cafisku wuxuu ku fiican yahay runtii adduunyadana wuu kugu wacan yahay, aakhirana wuu kugu fiican yahay. Adduunyada waad ku liimaanaysaa. Dadka inteena badani qofka cafiska dalbada ama qofka cafiska bixiya waxay u yaqaanaan nacas, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaame waad ogeydeen macallinkeenii sidii uu markii dhagaxa lala dhacay, markii madheerta la saaray, xataa la-aan markuu Allah subxaana wa tacaala hadlay uu ku leeyahay: "Nebi Maxamedow, maxaan samaynaa? Labada buurood ma iskugu dhufanaa?" Muxuu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaame? "Maya, waxa aan ka rajaynayaa guul, waxa aan ka rajaynayaa inay ibarbar istaagaan kuwa gondahooda ku jira, yacni kuwa ay dhali doonaan." In ay dee waynu ognahay dadkii kasoo baxay wan wanaagsanaa, dadkaa uu u diidayay Nebi Maxamed uu cafinayay. Haddaba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa? Nin aargoosiga muu aqoonin, aargoosashada muu aqoonin. Adigaagan Soomaaliga ah, adigaagan Muslimka ah, adigaagan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaame siiradiisii soo gaadhay, maxaa laga rabaa? In aanad aargoosanin oo aanad aargoosashada runtii aanad samayn. Sababta ah anigu markii anigaygan idinla hadlaya waxaan ahaan jiray qof mar walba ka jawaabta su-aalaha. Haddii wax xun laygu idhahdo, waxaan jeclaan jiray inaan markaba ka jawaabo, laakiin maxaa aan xagga kalena aan aqaanay inaan qofka iska cafiyo. Xitaa jawaabahan deg dega ah ee laysu dhiibayaa dhibaatooyin bay leedahay. Waxa aan leenahay mar kale waxaanu baaqu diraynaa. Waad ku mahadsantahay Ilhaan Xarago, waad ku mahadsantahay Maxamed Buskud, waad ku mahadsan tahay Boos Baas oo raaligeliyey shalay tole Laakaha Media. Waxaa noo hadhay hadda oo aanu baaq u diraynaa waxa ay tahay waa walaasha iyo Ilhaan Xarago, waxa weeyaan Liibaan iyo Boosbaas iyo Muna. Afartaa qof waa afarta dhibaatada dhigay, iyo Xamda Kalgacal oo iyadu aan dhaga lahayn. Runtii dadka intaba ilaa ay iyadu dhammaysatay xiiqda mooyaane dadka ma maqasho. Waxaa kaloo ku jirta oo soo gashay hiilka Xamdi Kalgacal. Waxaan leeyahay adduunyada waxba laga qaadi maayo. Adduunyadina waa mataacu dunyaa, mataacu dunyaana waa iska qariib oo waa adduunyo yar.
Oo iska bahalaysan sharaftiinan, sharafta iyo karaamada aada lahaydeen. Ilaahay ilmo bini aadan oo dhan waa karaameeyey, qof lagu jirina Ilaahay baa og. Marka waxaan leenahay, siduu Allah idiin sharfay ee uu bini aadan intuu idinka dhigay weliba karaamaysan, inta aad ismaqashaan codadka joojiya. Codadkan aad iska duubteen iyo fiidiyoyadana aad iska duubteen iska joojiya, sababtoo ah malbis baaba isku tihiinba, waaba isku. Waxaa Nebi Muuse, Suuratu Yuusuf, Suuratu Yuusuf, in badan waxa aynu maqalnaa sida uu u cafiyey walaalihiisii ceelka ku riday, ee weliba uu u qaylinayay markii guntada ceelka la dhigay, uu qaylinayay oo uu leeyahay. Kaana maxaynu ka baranaynaa? Cafis, cafiskaynu ka baranaynaa. Nebi Yuusuf, Suuratu Yuusuf, waa adiga arkay sida loogu ammaanayo Nebi Yuusuf. Xitaa markii ay u yimaadeen isaga oo madaxa oo isbedelay oo nimco ku jira, walaalihiisii oo qaniimadii adduundoona markay u yimaadeen isaga oo ay garan waayeen, markii dambe xitaa jaayifaynayeen, ay shuruudda keliya ku xidha waxay ahayd: "Orda doona walaalkayga iga yaraa." Markii ay u keeneen Nebi Yuusuf oo taagan, maxay yidhaahdeen? Waxay yidhahdeen walaalkii oo ka weynaba wuxuu ahaa saariq, tuug buu ahaa, tuug buu ahaa. Nebi Yuusufna wuu taagnaa, muu odhanin maana igu sheegeen, maaniga igu sheegeen tuug, maana iga cada xabsiga u taxaaba. Uu awooday, awood buu markaa lahaa. Marka runtii qofka walaalkaa ah ee aad maanta fursadda u heshay inaad ceebihiisa hesho, Ilaahay wuu kugu imtixaanaya. Bal sida aad walaalkaa ula dhaqanto, bal sida aad walaalkaa u cafiso. Muxuu mar kale leeyahay Allah subxaana wa tacaala? Xadiiskii muxuu ahaa? Maalin kasta oo Khamiisa iyo Isniina waxaa la bandhigaa, waxaa lasoo bandhigaa, Ilaahay baa loo bandhigaa, Ilaahay ayaabaa loo bandhigaa, waxaa loo bandhigaa Allah subxaana wa tacaala acmaasha fiican. Acmaasha wuu ku celiyaa labadii xiqdi iyo xaasidnimo iyo calooshooda wax isku haysa iyo uu celiyaa. Wuxuu yidhahdaa ilaa ay iyagu iska soo cafinayaan acmaashoodan dib baan u celinayaa, dib baa lagu. Miyaad jeceshay maanta adoo wax wanaagsan oo dhexdii Shuwaal soomanaa oo bishii Rabadaan soo soomanaa, shaydaankii la soo daayey ee la furfuray inaad warkiisa iyo taladiisa qaadato? Please and please, dadka wanaagsan ee intaa idinla hadlaya, baaqa aan soo dirayno maqla, inaga joojiya ceebta iyo fadeexadda, fiidiyowyada iyo waxyaabahaasoo xunxun oo dhan iska joojiya. Please and please, cidda aan la hadlaya waa Boosbaas, waa Muna, waa Ilhaan Xarago iyo Liibaan. Intiinaasaan la hadlayaa inaad hubka dhigtaan. Ilaahayna waan idiin soo baryi doonaa, waanan idiin soo ducayn doonaa. Waa inaad joojisaan. Waxaan idinkaga tegayaa waa walaashiina idin leh, please subscribe-ta, like-ta iyo commentigu waxay ii dhiirigeline, ha ila dhaafina. Waxaan idinkaga tagaa waa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.